Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wa calaa aalihi wa atbaacihi wamawala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibid, meel kastoo aad joogtaan, waa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala baaris dheer iyo dabagal dheer kadib waxaan soo ogaanay, naloo caddeeyey qaraxii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho 28-kii bishii 12aad 2000 iyo ii sheeg adiga 2019-ka. Ummadda Soomaaliyeed, marka ugu horreysa waxaan ka raala garaynayaa safar baan ku jiraa. Insha Allahu tacaala lifekaygii intaan safarka ku jiro sidii loogu talagalay yacni uma soo gudbin doono Ilahay idinkiis, laakiin wixii macquul ah oo laga maarmaan ah inaan sheegno waa ku qasbannahay. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa labada qodob oon ka hadli doono baaris heeldheer oo la sameeyey oo la ogaaday qaraxii musiibada ahaa ee hadda dhacay meeshuu ka yimid iyo ciddii loo soo dhiibay oo fulisay, ciddii loo soo dhiibay oo fulisay. Horeyna waan u sheegnay, waana sheegayna hadduu Ilaahay. Marka waxaa la rabaa inaad si oo sharaf leh, qiimo leh aada u sheergaraysaan, inkastoo asxaab fara badan ay qadka ay ka maqan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay bini aadamku inuu tashado. Taladu waxaa la yidhi adiga kuma noola, iyada kuguma noole, adaa ku nool baa la yidhi. Macnaha in la tashadaa loo baahan yahay. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa 30 jirkii 30-ka malyiin haystay, oo asagana waa 30 jir waayo. Maalinku dhashay waxaad moodaa inuu 1 malyan haystay. Sanadka koowaad 1 malyan buu haystay oo dollar, sanadka ku xigo 1 malyan buu haystay, kan ku xigo adiga sanad walbo incomeka ninkan 30 jirka ah sanad walba wuxuu heli jiray 1 malyan buu faa'iidi jiray. Markii cimrigiisa loo qiibiyo, sanad walbo 1 malyan ayuu faa'iidi jiray. Ninkaas isaga ahaa oo bilaabay ama wado mooshin ama abaabulka dhan ah yacni madaxda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la yaab leh marka qofka noocaas ah yaa baray wax la yidhahdo mooshin? Yaa wax baray? Muxuu yaqaanaa? Cilmi aankee buu soo bartay? Xaggee buu ku dhashay? Laga yaaba hooyadii asaga dhashay maantayto inay meel mii ah ay ku nooshahay oo ay iska dhibaataysan tahay oo aysan nolosha asaga haysta aysan haysanin, dhaqaalaha wax weyn aysan ka gaarin, oo masaakiin ay tahay, tuuladeeda ay joogta laga yaaba. Dabagal dheer baan sameynay. Waxaa loo bahay inaad sheergaraysaan barnaamijkan. Waa barnaamij insha Allah diiraddan ku saari doonaa ummaddan Soomaaliyeed. Nabar baa hayo, nabarka ummaddu inuu ka baxaa loo baahan yahay. Hataa qofkii ku dilay haddaad ogaato, qofka adiga ku dilay oo nabarka kugu dhuftay, xabaddu hadday wiifto tahay way murug badan tahay, way dhibaato badan tahay. Xabad wiiftaa ku dhacday, yaa soo tuuray ma taqaanid, laakiin xabaddii ruuxii oo maarkin muxuu ahaa oo adi aad taqaano oo meeshay kaaga timid, qofka soo riday, qorigaas cabbaystay, xabadda geliyey, qorigii soo gatay oo diyaariyey, haddaad ogaato oo ku dilay, waad daawoobaysaa. Waxaad ku daawoobaysaa yooma min al ayaam xisaab baa imaan doonta. Waa kow, yooma min al ayaam xisaab baa imaan doonta. Labo, waxaad ogaanaysaa ruuxii adiga ku dilay meesha uu kaa jiro waad ogaanaysaa. Saddex, tallaabad qaadaysaa oo aad isaga badbaadisid mar labaad inuusan ruuxaas uusan ku dilin. Ummaddan talay u baahan tahay. Madaxda qaranka waxaan leeyahay, dalkan talow u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hoggaansamid baa laydinka rabaa. Haddaad tihiin dadka dhinto oo la dhibaateeyo oo la xasuuqo meel xunjoog ah 24 hours, dhibaatada dhacdo madaxda kuma dhacdo. Dhibka dhacayo shacab baa ku dhaco. Shacabna waa ihaanoobay, culummada waa ihaanowday, culummada Soomaaliyeed ihaanaa ku dhacday, madaxda qarankan ihaanaa ku dhacday.
Ama madaxweyne hor noqo, ama mid hadda joogo noqo, ama mid soo socda noqo, ihaana idinku wada dhacday. Shacabka qurbaha ku nool ihaana ku dhacday. Dadka dhan waa la wada ihaanaysan yahay. Maxaa loo ihaanoobay oo loo gumoobay oo loo baaba'ay? Afar wiil oo gubatay oo duurka ku jirto ayaa loo ihaanoobay. Afar wiil oo Calidheere iyo Roobow iyo ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys dhalay oo duurkaas ku jirto ayaa loo ihaanoobay. Waa ihaano weyn waay. Allaan idinku dhaarshay. Aan u soo laabto qarixii Xamar ka dhacay. Horeyna waan u sheegay, ganacsataa ka dambaysay ee Soomaaliyeed, kuna xidhan niman xildhibaano, wasiiro, yah, xildhibaano, wasiiro, qabaa'ilo, qoysas, famil musalsal isku ah oo ay isku xirnaayeen. Dalkan waddooyin fara badan yacni laga dhisay baa jiray. Waddooyinka oo dhan ayagaa loo dhiibay, qandaraasyadii ayaga qaadan jiray baa loo diiday. Dowladdu waxay tidhi si cadaalad baan u baahannahay. Waxaan koontor hala sheergareeya barnaamijka inta onlineka hala sheergareeyo. Hadalkan soo wado maahan hadal aan kusii deyn karo 100 qof keliya, no. Hala sheergareeyo inta onlineka barnaamijka, meel walba waa inaad gelisaan. Hala sheergareeyo, waa shuruud. Hala sheergareeyo dhammaan inta onlineka. Ilmihii yaryaraayo halgamayaasha ahaaba halkaan fadhiyo. Hataa waxaan dhahay iBoodiyaan u dhiibay, ma arkino, safar dheer bay ku jiraan, halkaanay fadhiyaan. Aamusan dhahay, aab Soomaaliyan rabaa inaan la hadlo. Way sugayaan, way aamusan yihiin, waxbay dhegeysanayaan. Barnaamijka sheergaree insha Allahu tacaala. Okay, waxaan rabaa marka qaraxan kor, yani baaris baa la sameeyey. Kiimikadan la qarxiyey, alaabtan laisku dardaray, shaqafyadan la maarkin muxuu ummadda lagu halaagay, xaggee laga keenay? Alaabtan Dubay baa laga keenay, ganacsato Soomaaliyeed baa keentay. Horeyna waan sheegay, Soomaalin indhahay isku haysaan, indhahaad isku haysaan Soomaalaay. Alaabtan dekeda Muqdisho laga soo dejiyey. Kiimikadan ma ahan kiimika Shabaab ay samaysay, ma ahan. Alaabtan fabrikadeedii iyo diyaarinteedii waxaa laga keenay waddanka Dubay. Dowladda walaalaha nahay Turkiga baaris qoto dheer bay samaysay. Kiimikadii baa la qaaday, farihii soo sameeyey baa la arkay, qalabka jaqafyadaas ayaga ah warshadii ay ka soo baxeen baa la helay, warshadii ay ka soo baxeen, wakhtigii la soo dhoofiyey, meeshii laga soo dejiyey, dadkii soo gatay. Muqdishay nala joogaan. Hay-adda NISA hadalkeedii waa haaf. Waxaa la rabay NISA, inkastoo hadda haaf waay aana dhihi karin hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed warkeedii, sababtoo ah hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed golaha fulintay la wadaagaysaa wixii dhacay oo arrinta meeshay ka timid. Dowladda middan kama aamusi doonto, wax badan baan ognahay. Dowladda Soomaaliyeed ilan warkan wuu cad yahay, arrintan dabadeedii waa la ogaaday, meesha ay ka timid waa la ogaaday. Dowladda Abu Dhabi, dowladdan Imaaraadka la yidhaahdo, ayaa qarahan soo farsamaysay, soo dhiibtay, soo dhoofisay. Ganacsato Soomaaliyeed baa soo gatay ayagoo og. Ganacsatadaas ayaga ahaana xisbiyo siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka jiro iyo ganacsatadaas waa shirkad isku xiran waay. Dhaqaalahaas way wada leeyihiin. Weliba qolo baabuur keento waay, baabuur baa la keenaa Xamar. Shirkaddan baabuurta soo dejiso, shirkad hebla aniga ma dhahayo, dowladda Soomaaliya ayadaa ku dhawaaqi doonto. Baabuurtaas iyo qaraxan waa laisla soo dejiyey. Qaraxan baabuurtaasaa lagu keenay, waa laisla soo dejiyey, dekedaa laga wada anshuuray, si toos baa loo gudbiyey, waa la gudbiyey. Wamaa tawfiiqi ilaa billah. Si fiican ii dhegeysta barnaamijka, 200 ruuxa sheergarayso. Ganacsatada baabuurta keento, Shabaabka baabuurta u keento oo soo dejiso, Ayaa qalabkan baabuurtaas ayaa lagu soo dhex farsameeyey. Markaas kadib baa loo gudbiyey Shabaab, waa la soo furfuray, meelaan ka fogeyn Muqdisho lagu hagaajiyey. Kadib baa ummaddii Soomaaliyeed lala soo aaday. Dadka Soomaaliyeed wixii meesha joogay waa dhammaadeen, waxba kama noolo wixii kor ka yimid mooye. Dadka dhintay sida haddeertaan ee baraha bulshada aad ku aragtaan way ka badan yihiin. Dadka dhulka waa go'ay, lafihii waa burbureen, ummaddii dambas bay noqotay, dambas ayay noqotay. Waxaa ku dhacay nuclear oo haafa ku dhacay Soomaali. Kiimikadii markii la baaray waa la ogaaday sun iyo qarax iyo balaayo iyo masaa. Way maqashaan soo maa? Horeyna waan idinku sheegay, 200 ruux inay share garayso waa muhiim. Hala share gareey barnaamijku, share gareey dhammaan inta online-ka. Horeyaan idinku sheegay oo madaxda qaranku waa u sheegay, waxaad ku ihaanowdeen inaad wixii markii ladiin sheego oo riboodkii ladiin soo gudbiyo tallaabo qaadidiyaa laga rabaa. War maa shacab baa laga rabaa mase madaxda qarankaa laga rabaa inay tallaabo qaadaan? Maxaa lagu dhowran karaa qofka intaasoo oo ummaddan Soomaaliyeed oo tiradaas la eg oo 200oo ruux one day xasuuqay? Maxaa laga dhowran karaa? Ma qabiil baa lagu dayn? Ma qoys baa lagu dayn? Ma fidno hadda kadib oo la sugaayo inay kacdo fidnada la diida? Fidno tan ka daran miyaa jirto? Aan isweydiinay. Fidno, dowladda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, fidno midaan ka daran miyaa jirto? Ma jirto. Waxaan rabaa madaxda qaranka inaan u sheego kiiskan waa laidiin caddeeyey. Digil Mirif waxay ku maamaa ninbaa hadda kor gabar guursaday. Gabadhii markuu guursaday, dibi qurux badan oo dibi lo'aad baa la qalay oo ma arkin muxuu ahaa. Dibigii markii la qalay ayaa waxaa dhacday, ma arkin muxuu ahaa, hilibkii wixii baa la cunay. Markaasaa la yidhi wiilkii marka habeenkii gabadhii markay lasoo seexatay, qof afkiisu meel aadiyey. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu yidhi, "Waldadaarow aynu ku fadee," buu yidhi, "Waldadaarow aynu ku fadee, yaa wax dadaarid yaa laga rabaa, laakiin dibishee la gooriyey," buu yidhi. Hala shargayna barnaamijka, laakiin dibishee la gooriyey. Shacabka la laayay, shacabka dowladda Soomaaliyeed, idinkaa dowlad u ah, idinkaa madax u ah. Mudane madaxweyne, arrintan waa lagu caddeeyey, waa kuu muuqataa meesha arrinta ay ka timid. Mudane ra-iisul wasaare, arrintan waa la caddeeyey, golaha fulintaa tihiin. Waxaan u baahanahay ummaddan Soomaaliyeed in loo aaro. Cid kaloo looga aaraayo malaha. Number 1, dowladda Soomaaliyeed dalka inay ka saarto Dubai iyo wixii xiriir la leh. Maraakiibta Dubai ganacsatada alaabta ay ka keento in la joojiyo, in la joojiyo. Dalal kalaa ka badan, ummad kalaa ka badan oo badeeco kala ka badan, wax soo saar ay leedahay malahan. Baabuur Jabaan soo isticmaalay oo soo baaba'day oo kilomitarkooda dhintay oo intay soo dhaqaan oo ciyaal caraba soo buufiyaan ayaa baabuur ahaan laydinkaga iibinaya, baabuur ahaan baa laydinkaga iibinaya. Markaasaa qaraxa laydin soo saaray, qaraxa laydinku soo dhex samayn, baabuurka dhexdiisu ku samaysanaa qaraxan. Qaraxan qarax warshad samaysay waay. Barnaamijka hala share garay inta online-ka hala share garay barnaamijka. War waagii hore wax bac ku jiro iyo wax jawaan ku jiro iyo wax kartoon ku jiro soo dowladda ma raadis, ma wax kale raadisaa? Haddii baabuurkii markii la samaynayay laangoroonaha laga dejiyay dhexdiisa qarax laguu soo geliyay, see ku ogaan karta adiga? Ma u diiday in dowladda madaxda qaranka baabuurteedii in lasoo dhexgeliyo, loogu soo sameeyo, madaxtooyada lasoo dhigay? Ma u diideysaa? Uma diideysid. Wax la sahlan karo ma ahan. Barnaamijka la share gareeyo. Wax la sahlan karo ma aha, Soomaalaay. Arrintan baabuurkii la qarxiyey intaas control uu soo maray, control walba waa la koray, waa la check gareeyey, hoosaa laga fiiriyey, gudihiisaa la fiiriyey, koraa laga fuulay, meel walba laga baaray. Wax loo jeeday ma jiray. Ganacsataa soo samaysay, igu soo dhex samey baa layidhi. Waa kontraad cusub ee Al-Shabaab ay ballaawday waayo oo ganacsatada kala dhexayso Soomaaliyeed. Ummadda indhaha inay furtaa loo baahan yahay.
Oo dhegaha ay wax ka maqasho oo maskaxda inay shaqaysaa loo baahan yahay. Horey i gadaal inaad wax ka aragtaan baa loo baahan yahay. Horey keli lama fiiriyo. Qaraxan wuxuu ahaa qarax dowladda Imaaraadku ay samaysay, laguna caddeeyey oo dowladda walaalaha Turkiga baaris dheer kadib la ogaaday. Baabuurka laangaroonihiisii dhexdiisii gaarigan Shabaab baa laga iibiyey, Shabaab baa gatay. Waa gaari special buu ahaa, gaari qarax looga cabsi qabay muusan ahayn. Runtaan isu sheegnay. Hala sheergaray inta 200 iyo dhowrka ruux meesha ku jirta, sheergays barnaamijka. Waa arrinta arrin qayladhaana waay. Waxaaba laga yaabaa ummadda in la dabargooyaa lagu talagalay oo dalka la qaato. Wax kale ma ahan, wax kaloo meesha yaal haba yaraatee malaha. In ummaddan si sarbeebaa loo laayo oo adduunya indhaheeda si dadban loo laayo, ummaddan in si dadban loo baabiya loogu talagalay. Waxaa loo malafsanayo oo in la qaato la rabana Soomaaliya waa dalka. War dadka shacabka ah, anaga waaba cararnay, qaxooti baan noqonay, dalkii waan ka haadnay, waddamo kale aan isaga noolnahay, halkaasaaba dadaan dal lahayn baan iska noqon karnaa. War dadka dalka jooga, maxaa idin dan ah? Ummaddii dalka ku hartay oo baasaboor kale aanan haysanin, 30 milyan oo dollarna aanan haysanin, meeshay doonaana aanan aadi karin, Soomaaliya shacabka oo nolosha hoose ku nool, maxaa idiin dan ah? Aan isweydiinay, yaa idiin maqan? Yaad wax ka sugaysaan? Dalkeenii si dadban baa loo haystaa, si dadban oo maskaxa ka weyn, madaxda qarankaba ka weyn, culamaa udiinka ka weyn, shacabka ka weyn. Si dadban baana loo haystaa, si dadban waana lagu dhex shaqaysanayaa, waana la dhex degan yahay. Waddan kalaa nagu dul nool, dal kalaa nagu dul dhisanoo nagu nool, dal baa nagu dhex nool, dal kale cusub baa nagu dhex nool. Ummaddan Soomaaliyeed ma baraarugsano, inay ogaato loo baahanya. Dal kalaa nagu dhex nool. Soomaaliya, si fiican ii dhegaysto. Soomaali si dadban baa loo haystaa. Dalkan xur ma ahan, dalku baarlamaan ma lahan, dalku ciidan ma lahan, dalku madaxda qaranka waxaa waaye laba nin iyo saddex nin. Waxaa ka badan inta xumaanta raadinaysaa ka badan. Soomaaliya in lasu ogaado loo baahanya, inaad ogaataan baa loo baahanya. Dalka waxaa ka furan meel Xalano la yidhaahdo, quruun baa ku hoyto, ummad baa degan, wax la socda malahan. Waxbay dhoofistaan, waxbay soo geliyaan, deked gaar bay leeyihiin, waxay leeyihiin airport qiib gaar baa laga siiyey. Dalkii dhexdiisii bay degan yihiin, waxay doonaan bay ka fushinaya. Heer waxay marayaan kii wax garadka ah, kii wax yaqaano, in sharpshooter loogu toogto magaalada Muqdisho dhexdeedii, Xalana dhexdeed in lagu dhex dilo. Heerkaasaa la maraya. Dalka si dadban baa loo haystaa. Gabadhii daraad la dilay wax ka hadlaya miyaad aragteen? Miskiinta iyadoo oo xabad caadi lagu dhuftay, si toosaa loo toogtay, wax ka hadlaya miyaad aragteen? Waa maya. Dalku si dadban baa loo haystaa. Madaxdan inay ku baraarugto loo baahan yahay. Hala sheegay barnaamijka. Culamaa udiinkan Soomaaliyeed oo Nairobi ku shirsan, ummaddan inay runta u sheegto ma rabaan, inay ummadda runta u sheegaan ma rabaan. War dalka jihaad geliya oo ummaddan si shacabka Soomaaliyeed ay jino ay u raadsadaan, oo Shabaab korkiisii bay jino ku jirtaa, Shabaab korkooday jino ku jirtaa. Maanta haddii la yidhaahdo, war maa qofaan jino rabin baa jiro? Allaan idinku dhaarshay. Shabaab haddii korkooda janno la geliyo, inay jannada ku jirto la ogaado, tuulo kasto baangadeedii iyo qorigeedii iyo fallaarteedii iyo yaambadeedii iyo usheedii iyo warankeedii ayay qaadanaysaa, sababto jinay doonanayaan. Culummadan hadday maanta soo istaagto ay tiraahdo, culummadu wixii u laaban aniga ma garanayo, dad khawaarij baad u jeedaan oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay, haddii maalinkaas aniga soo gaari la, nabigeenii baa ka shalleeyay, uu yidhi, haddaan joogi lahaa waan la dagaalami lahaa buu yidhi. Maad ummaddu caddaysaan? Mise culame wiilkaagaa ku jiro, in adeerkaabaa ku jiro, abtigaabaa ku jiro, waxbaad qaranaysa la jiifiyo bannaan, waa geesmare. Toos maad u cabbaartaan nimankan inay khawaarij yihiin? Ummadda inaad u caddaysaan maxaad ku diideen? Sheekh Umal baan la hadlayaa, Waxaan la hadlayaa Sheekh Maxamed Idriis oo markuu hadlaaya ummaddan yani oohintiisa socotaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Sheekh Mustafo, waa nin iska quyar socod waaye. Waxaan la hadlayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo waxaan la hadlayaa Sheekh Shibili baan la hadlayaa. Culamaa udiinka Soomaaliyeed, hataa suufiyadaaba dhaantaba maalmahan oo ay leeyihiin waa khawaarij, meeshii lagu arka ha lagu dilo, waa runtood. Ya ummaddan Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay, dal iyo dadba waa la qaadan rabaa. Haddii marka kambeynkan uu dhaco, tusaale Afgooy baa kacday oo waxaa kacday Qoryoolya laga kacay, shacab waaye, dal shacabaa xoreeyo. War dowladdan ciidan kumaandoosaa la keenay, war waxaa beentii aan laisku sheegin. Haddii ciidan kasta la keeno, war ciidan dad muuqdu la dagaalami kara, laakiin jini ciidan lama dagaalami karo. Shabaab waa jini, Al-Shabaab waa jini. Jinina waxaa waaye shacabka ayaa la dagaalami karaa oo rajiimi karaa oo ka hortagi karaa. Ummaddan Al-Shabaab nimankaa la yidhahdo, culammada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, fadlan intaad hadashaan shacabka Soomaaliyeed dhiigoodii Shabaab inuu bannaan yahay u caddeeya. Wuuba bannaan yahay, aayad Qur'aan ama xadiis ka hor imaanayo ma jire. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa sheegay nimanka dhiigooda hala baneeyo, ayagii shacabkan halaga dhex baxo. Dagaal kambeyn baa dhacayo oo Yaaq Baraawey baa laga soo qaadi, oo Kanaanaxa ka dhici, oo waxaa ka dhici meesha la Qoryooley, oo waxaa ka dhici Ceelbuur, oo Gaalkacyo, oo maarkin muxuu ahaa Jariiban, oo meesha la yidhahdo Buuraleyda Galgalo. Meel walba waa lasugu tegi, meel kasto ay ku jiraan baa loogu tegi. Waxay noqon doontaa Yahuudda maanaa bahashi maxay ahayd eryaydii Itoobiyaanka hadda kor lagu qaaday bay dhici doontaa hadday culammada si daacaday u hadasho. Laakiin culammada far baa u laaban. War been ha sheegin culamaa, culama Allahi, shacabkan waa baaba'ay, aakhare waa laydin weydiin. Haddaa mas-uuliyadda dowladda keliya aad ku celinaysaan, war dowladda cilmi ma lahan, oo cilmi diiniyan ma lahan, madaxweynaha cilmi diiniyan ma lahan, oo ra-iisul wasaaraha ma lahan, oo aniga ma lihi. Yaa cilmigii diinta inaad ka run sheegtaan idinkaa laydinkugu talagalay. Dal iyo dadba fara kuma jiraan, dalkan waa la qaatay. Culamaay, culamo Allahi, waddankan hala badbaadiyo. Dowladda Soomaaliyeed ayada yool bay leedahay, yoolka ay leedahay Abuudabay xiriirka ha u jarto, Xalana dad ku jira dowladda iyo ayada ha isbartaan, dadka Xalana dhex degan dowladda ha barato, oo hala kala furfuro, qolada meel hala dejiyo. Maxaa ayagoo dhan hal meel isugu keenay? Waay, wax dhici kara ma ahan, wax suurtoobi kara ma ahan in habeenkii 7 saac markii la gaaro Soomaali sideen u kala qiibsanaa in lagu tashto, wax dhici kara ma aha. Habeenkii markii saqda ay dowladda ay seexato oo madaxda qaranka ay seexato ayaa waxaa lagu fikirayaa oo lagu tashanayaa Soomaali see u kala qaadanaa. Wadan hebel Kismaayo qaado, wadan hebel Muqdisho qaado, wadan hebel Baydhabo qaado, wadan hebel Boosaaso qaado, wadan hebel Hargeysa qaado, wadan hebel Burco qaado, wadan hebel. War dalka waa la qiibsaday, 18-ka gobol Soomaaliyeed waa lagu kala dhufsaday, waa la qaatay. Madaxdii Soomaaliyeed waxay noqotay madax social media keliya ka nool bay noqotay, dismoral bay noqdeen shacabka Soomaaliyeed. Intaan ka badan ma loo dulqaadan karo. Madaxda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, Abuudabay dalka ka saar, waa kow. Ganacsatada Soomaaliyeed halala xisaabtamo, waa labo. Madaxda Soomaaliyeed, shirkadaha isgaarsiinta hala xiro, dalka telefoon laan ha lagu soo rogo. Waa cunaqabateen tii abad ugu darneed waay, oo ammaan iyo nabadgelyana lagu heli lahaa waay. Hala xiro isgaarsiinta dalka, hala xiro. Email iyo ha loo isticmaalo, fax iyo waxyaabihii dunidii saddexaad waagii hore la isticmaali jiray dib ha loo soo celiyo, sababta dalka faruhu ka baxay. Nin walow dukaankiisii iyo noloshiisii iyo wax walbo mobeelkaasa lagu soo koobay, halkaasay ku jirtaa, halkaasuu maamulkiis ku wataa, oo halkaasaa guddigiisa waxay ka dhex dhisan yihiin, maamul guddigiisa mobeelka dhexdiisa ku wada dhisan yihiin, dukaankiisa mobeelkaasuu ku maamulaa, wax walba halkaas isugu keenay. Halkaas ayaa halaaga ka socda. Dalka waa in la badbaadiyaa. Shirkadaha isgaarsiinta waa in albaabada lasugu dhuftaa. Shirkadaha xawaaladaha waa in la xiraa. Gobol walbo, degmo kasto, tuulo kasto oo ay dowladda joogto waa in la xiraa. Hala xiro.
Dadka lacagaha ama boostaha loo dhigo ama qaab kale ha loo geeyo. Markii shirkadahaasoo dhan la xiro, maxaa soo baxay? Shabaab baa waa baahanaya, gaajaa ku dhace, meel uu wax isugu geysta ma helayo, meel dhaqaalo loogu keena ma lahan. Maraakiibta Dubai ka imaato, baabuurta keenta ha la joojiyo. Waa dowladda iskale, culammada iskama lahan. Culammadana Shabaab dhiigooda ummaddan u baneey. Shabaab idinka culamaay, culammada ayagaa ku Shabaab ayaga hoostooday ku nool yihiin. Idinka ayaa hoosta ummaddan u soo geliyey. Shacabkaas dembigii meesha ka dhacay culammada qiib bay ku leedahay, waa inay ogaataa. Aan usoo laabta, mooshin baa jiro oo madaxweynaha laga diyaariyay. Yaa wado? 30 jirkii 30-ka milyan haystay. 30 jirow, 30 jir baa tahay. Maa sanad walba waagaad dhalatay $1 milyan baad faa'iiday, sanadkii ku xigay $1 milyan, 30 sanaad jirta, 30 milyanaad haystaa. Waxaadan adiga cilmi u lahayn, miskiin baa tahay, aqoon iyo cilmi lacagtan kuma aadan keenin, waana lagula xisaabtamayaa lacagtan. Waxaad raalli ka tahay hoteelkaaga in lasoo seexdo, hoteelkaaga inuu suuq yeesho, hoteelkaaga ummadda inaad ku dhacdo, Soomaali oo dhan in yaroo hoteelkaaga ku noolaato oo lacag haysato ayaa kuu xisaabsanaya. Shacab kuuma xisaabsano, shacab tire kuguma jiro. Mooshin yaa ku baray? Aqoontiis xagee ka keentay? Cilmi maadi iyo diini midkeed leedahay? Ninkan Cabdullaahi la yidhahdo hoteelkan hadda dhistay baan la hadlaya. Ya xaggee mooshin? Miidkii baa bannaanka yaallo, dhaawicii baa bannaanka yaallo, hooyooyinkii baa wada baroonanaya waddooyinka fadhiyo, ummaddii baa waxay ku jirtaa jihaad iyo rafaad iyo dhibaato, badbaado nafeed baa lagu jiraa. Ma waxaa tidhi Farmaaja mooshin ku wadaa? Soomaalina indhahay kugu fiirsanaysaa. Qolada adi manaa saaxiibadaadina way kuu riyaaqayaan oo fidna wadayaasha ahaana way kula riyaaqsan yihiinoo raali bay ka yihiin. Ariyaa mooshin keeni karo? Afkaaga mar labaad ma ka soo bixi karaa? Ya afkaagii mar labaad ma ka soo bixi karaa? Hoteelkaaga badda xaggeeda laga soo weerar insha Allahu tacaala, badda xaggeeda laga soo geli, waana la geli insha Allahu tacaala. Sababtoo ah muslimtinimadaada shaki baa ku jiro, islaam ma tihid, ma naxdid, lacagtaasaad aabudaa, ummaddan inay baaba'do hoteelkaagii adiga soo hartaan baa rabtaa. Laakiin middaas ayadaa mid dhici doonta ma ahan. Hoteelkaagii shacabka Soomaaliyeed baa insha Allahu tacaala dhexgeli doono, dhici doono Ilahay idinkiisa. Yaa mooshinkan hadda aniga waan maqlay, waxaad wadid aniga waan la socdaa, waana soo ogaaday. Arrintaas ku soco, arrintaas ayada ah ku soco, adoo tuulo joog ah, meeshaad ka timid adoo og, tuuladaad ku dhalatay, dhibka lagugu soo koriyey, lacagta meesha kaa soo gashay waan ognahay. Noloshoo dhan adiga ayaa isku soo koobay, noloshoo dhan inaad adiga noolatid baa rabtaa. Taas waa la diiday, ummadda Soomaaliyeed waa diiday. Haddii maantayto ay dhacday nasiib darre ka weyn miyaa jirto? Askari 30 jir ah qori AK-47 haysto, ammaankii dalka ilaalinayo, $200 inuu maarkino si dhible uu ku helo. 30 jir 30 milyan haysto inuu magaalada Muqdisho ku kifaaxo, baabuur bullet proof ku jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed iyay amal u adeegsado, Soomaali ammaankeeda kuma nabadgelayo middaas ayada ah. Ilaahay yaaba korka diiday. Waan sheegay, waan sheegay, waan sheegi doonaa. $40,000 inuu ninka wasiirka ah oo guno ahaan u helo $40,000 per month inay soo marto, oo kan xildhibaanka inuu lacag dabal qaato, inuu siminaaro loo diro, intaasoo lacaga qaato, askariga baahan gurigiis hortiisa fadhiyo. Askarta waxaan farayaa, fadlan oo fadlan, xildhibaan kastoo adi aad la joogto, yaa wallaahi bilaahi tallaahi, afkeeni wax kale aad ka sugaysaan, wax kale aad naga sugaysaan. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaa intaad isgarataan aad dhimi weydaan lacagaha idinka aad qaadataan oodan dhihi weydaan, oo intaad istaagtaan hooyada dhaawaca ha lagu dabiibo oo ciidamada qaranka intaasaan ugu deeqay, haddaad la soo istaagi weydaan, ogow wixii idinku dhaca idinka as yeelay. Shacabkan Soomaaliyeed hadda wixii ka dambey lama gaari doono. Go'aan adag buu qaatay shacabka Soomaaliyeed, wax loo dulqaadan karo ma aha. Dowladda Soomaaliyeed ha isku xishooto oo askarta lacag ha siiso.
Horey baan uga hadlay, muddo sanado ka horaan ka hadlay. Askari baahan ammaan ma ilaaliyo, askari gaajaysan ammaan shaqo kuma lahan, oo carruur baa suge, oo xaas baa suge, oo ilmihiibaa umushiibaa u joogto, oo carruurtii under age-ka ah dugsigiibaa loo haystaa, gurigii kiradiisii, biyihiibaa loo haystaa. Waad ogtahay, wax walba waa lacag. Yaa askarigaas markii la yidhaahdo bal iga hor leexo, adiga nafsadaadi ma rabe, dad muhiiman u socdaaye, markii la yidhahdo labaatankan markan $200 qaado, haddii la yidhaahdo waa qaadana, dantaa ku kaliftay. Sababto kalsooni nafeed ma haysto, damaanaad qaad carruurtiis markuu dhinto ma haysto, caafimaad taama ma haysto. Yuu u shaqaynaya? Yuu u dhimina? Cid u dhimanaya haba yaraatee ma laha. Madaxda qaranku way fiirsanaysaa, way u jeedaan waxa dhacayo. War madaxda dhegaha yeelato, ha warka ha maqasho. Sida Luuji sheegtay, madaxdii wax ma dhegaysato, wax ma maqasho. Luujaa sheegtay, gudoomiye ku-xigeen Gurmud Qaran ee ku nool waddanka Maraykan, waddanka Ingiriiska. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, nabaddu waa dantiini, noloshu waa dantiini. War qof dhoofay oo dibidda ku nool, baasaboor haysto, tolkaagii maahan. Ninka baahan oo dariskaagii guriga kugu dhegan oo ammaan helo, waddooyinkaagoo nabad noqdaan, shacabka dhiiggiisoo badbaado ayaa nabad kuu ah. Laakiin haddii aalad walba laisla isticmaalay, ma diide in kabo gaar ah hataa doba intay idiin soo samayso kabo qarax ku jirnay soo samayso, ma diidaysaa? Haye, asbaab kasta haddii la doono, suntan ma arkin, waxaa waaye sun kiimika lagu ma arkin, muxuu ahaa, dalkaaga lagu dhex furi. Ummaddu waa la in ummaddan Soomaaliya in la baabiyo, dalka la qaataa la rabaa, wax kale lama rabo, wax kaloo loo dan leeyahay haba yaraatee ma lahan. Wallaahi midaas aniga iga qoro, haddii muddo 5 sano, 7 sano kale sidaan haddaan ku socono, Soomaali waa u dhammaatay, dalka waa la qaadanaya, khalaas, waa la qiibsan dalka. Soomaali qaran la yidhaahdo ama calan la yidhaahdo ma jiri doono haddii sidaan ay ku socoto, haddii aan sidaan wax laga bedelin, haddii aanan qof walba shaqada uu leeyahay, culimo shaqadeeda aysan qabsanin, shacab shaqadiisa uusan qabsanin, madax shaqadeeda aysan qabsanin, qabiil shaqadiisa uusan qabsanin, cid walba dalka danta guud laga hormarinin, dal iyo dad ma jiri doonaan. Taas aniga iga qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.